Ciidamada howlgallada gaarka ah ee Mareykanka ayaa dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish ee Soomaaliya iyo 10 argagixiso oo kale kadib howlgal ka dhacay waqooyiga Soomaaliya. Howlgalkan oo dhacay Arbacadii ayaa lagu beegsaday Bilaal al-Suudani oo u dhashay dalka Suudaan, isla markaana kooxda u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, isla markaana ku dhuumanayay meel buuraley ah. Tallaabadan waxa ay Mareykanka iyo saaxiibadiisa ka dhigaysaa kuwo ammaan ah, waxayna ka turjumaysaa sida ay uga go'an tahay inaan Mareykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibaddaba, waxaa sidaas yiri Xoghayaha Difaaca Mareykanka Lloyd Austin oo bayaan soo saaray. Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkii tagay lagu wargeliyay qorshaha howlgalka oo yimid kadib bilo la diyaarinayay. Waxa uu ansixintii ugu dambeysay ee howlgalka bixiyay toddobaadkan kadib markii ay ku taliyeen Austin iyo madaxa ciidamada Mareykanka ee Gen Mark Milley. Al-Sudani, oo sanado badan ay isha ku hayeen saraakiisha sirdoonka Mareykanka, ayaa door muhiim ah ka qaatay maalgelinta howlgallada Daacish ee Afrika iyo sidoo kale laanta Daacish ee Afghanistan.